بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الثالث التراكيب. Casharka saddexaad waa التراكيب. Taraakiib isa saar waa taraakiibka waxaa la yihahdaa isa saarka mufradaadkii oo la isa saarayo ayaa la yihahdaa tarkiib ama tarkiibu jumlatin ilaa jumlatin. Hadda mufrad mufrad la saarayo ayaan qaadanaynaa ama ha loo idaafeeyo ya amba khabar ha u noqdo. الدرس الثالث التراكيب. أنا طالب. أنا ضمير waaye مفرد، طالب sidoo kale mufrad waaye, waa la isku idaafeeyey, jumlo ayaa kuu soo baxaysa. Marka أنا aniga, طالب ayaan ahay. أنا طالبة gabadha waxaydana طالبة waa ta'daasaa raacsinaysaa. Ragga iyo dumarka waxay ku kala duwan yihiin ta'daasi. أنا طالب، أنا طالبة. هو asaga, مهندس waa injineer. هي ayada, مهندسة waa injineerad. أنت adiga, مدرس mucallim ayaa tahay. أنت adiga gabar yahay, مدرسة mucallimad ayaa tahay. هذا kan, طبيب waa dhakhtar. هذه tan, طبيبة waa dhakhtarad. Waa damaa'ir iyo ismu ishaaraan ku qaadanay. أنا، هو، أنت waa damaa'ir. أنا aniga waaye, هو asaga waaye, أنت waa adiga, haadana waa kan. هذا مذكر waxaa leenahay طبيب. هذه مؤنث hadday gabar tahay مؤنث waaye, طبيبة ayaa leenahay. Markaa صديق iyo زميل waa isku mid. صديق waa saaxiib, زميلna waa saaxiib. Marka adiga isku idaafeynaysidna waxaa leedahay ya ayaa raacsiinaysaa. Kani waa saaxiibkeyga markaa leedahay ya ayaa raacsiinaysaa. صديق ayaa keliya waxaa ku daraysaa ya-daasi, maxaa leedahay صديقي. Ya-daasi marka waa mutakalim, adiga ayaa isku idaafeeyey, damiir mutakalim ayaa la yidhahdaa. صديقي saaxiibkeyga, زميلي saaxiibkeyga. Marka waxaa leedahay هذا kan, صديقي waa saaxiibkeyga. هذا kan, زميلي waa saaxiibkeyga. صديقة، زميلة. صديقتي، صديقتي tani waa saaxiibteyda. زميلتي tani waa saaxiibteyda. صديقتي saaxiibteyda, زميلتي saaxiibteyda. هذه صديقتي، هذه زميلتي ayaa leedahay. Marka أنا damaa'irtan ayaa isku saaraynaa iyo magaalooyinkani. Kuwani waa wadamo, kuwana waa damiirka oo damiirkan waxay maaragtay ay ka turjumayaan waa ashkhaasta ama qofta. Leanno isimka ayaa waxaa loo kala qaadaa laba qeyb: isim maaragtay daahir ah iyo isim damiir ah. Damiir sidiis waxaa la yidhahdaa isimka waa magac caadiga ah iyo magac uyaal. Kuwani waa magac uyaalka. Marka أنا، أنت، أنت، هو، هي magac uyaal waa. أنا aniga, أنت adiga, أنت gabar yahay, هو asaga, هي ayada waa tan. Marka mid walba oo kan ka mid ah anadaasi ayaa waxaad ku samaynaysaa mintaasi. Marka inta raacsiisid ayaa intaan gelin kartaa, intaan oo dhan waa gelin kartaa. Waxaa leedahay أنا من فرنسا، أنا من إيطاليا، أنا من تركيا، أنا من السعودية، أنا من تركمانستان. Macnaha waa soo qaadatay hadda cashirkani. أنا aniga, من فرنسا Faransa ayaan kasoo jeedaa, من إيطاليا Itaaliya ayaan kasoo jeedaa, من تركيا ayaan kasoo jeedaa, من السعودية ayaan kasoo jeedaa, من تركمانستان ayaan kasoo jeedaa, من الصومال ayaan kasoo jeedaa dhihi kartaa. Adigane أنت adiga, من sidoo kale waa ku wadaysaa iyadana. أنت adigane, من فرنسا، من إيطاليا، من تركيا، من السعودية، من تركمانستان. Gabar hadday tahayne أنت gabar yahay, من فرنسا ayaa tahay, min Faransa ayaad kasoo jeedaa. أنت adiga, من إيطاليا، من تركيا، من السعودية، من taasaa ku wadaysaa. Asagane هو asaga, من فرنسا، هو asaga, من إيطاليا، هو asaga, من تركيا taa ku wad. هي ayadane sidoo kale, هي ayada, من فرنسا، من إيطاليا، من تركيا، من السعودية، من تركمانستان. Sidaa markaa isku saarta waxaa kuusoo baxayso erey isku xiran oo jumlo ah, mufiid ah, oo aad kula hadli kartid dadka markaa. Ayib, halkan wuxuu ku leeyahay tamarin waaye: ضع علامة الصح أمام الجملة الصحيحة وعلامة خطأ أمام الجملة الخطأ فيما يأتي. Halkan midda kelimada saxda ah waxaad saaraysaa calaamatu sax ayaa saaraysaa, midda khaladka ahna calaamatu khaladkaas ayaa saaraysaa. Inta laga rabaa inaad meeshan sax siisid, halkaana khada aad siinaysaa. Markaa.
أنت مدرسة، أنت مدرسة، أنا مهندس، أنت طبيب. Akhri marka, midda sax sax saar, midda qaladna qalad saar. املأ الفراغ باستخدام الكلمة المناسبة مما بين القوسين. املأ buuxi الفراغ meesha bannaan باستخدام الكلمة kelimada adeegsigeeda المناسبة ee munaasabka u ah min mima kaasoo bayna alqawsayni labada qaanso dhexdooda ah. Labadan qaanso, tan iyo tan dhexdooda waxaa ku jiro ayaa halkan lagaa rabaa inaad ku buuxisid. Sadiiqii iyo sadiiqatii, halkan marka midda munaasabka u ah ayaa gelinaysaa. Haadihi tan maxaan geliyaa? Sadiiqii miyaan lahaa mise sadiiqatii? Adigaa laga rabaa. Huwa asaga, mudarisun mucallim, mudarisatun mucallimad. Intaa gelinaysaa marka mid munaasab ku ah waa sidaa taasane. الرابع فهم المسموع waa kan cashirkan waxaa la yihahdaa dhegeysi. Waa kan dhegeysiga. Marka waxba maahan, waxaad samaynaysaa adiga buuggan hadduu ku koobiyeysan yahay cashirada ugu dambeeyo oo wuxudaadka masmuucaadka inta gashid waxaa ka fiirinaysaa wuxudada labaad masmuucaadkeeda. Wuxudada labaad aan ku jir, wuxudada koowaad aan ku jirnaa sooma? Wuxudada koowaad aan ku jirnaa anaga. Wuxudada koowaad masmuucaadkeeda, wuxudada koowaad cashirka afaraad dabcan masmuucaadkani halkaas ka soo akhriso. Kadibna markaa soo dhegeysatid mid walba calaama saar kule. Istamic ثم ضع الرقم lambarka saar على الصورة suurada المناسبة ee munaasab ku ah لما تسمع waxaad maqlaysid. Masmuuc waa kaasi, ka gudub. الدرس الخامس كان وحدث مع زميلك عن نفسك كما في المثال. Saaxiibkaaga ugu sheekay naftaada. حدث زميلك saaxiibkaaga ugu sheekay عن نفسك naftaada كما في المثال sida mithaal ku qoran. أنا أحمد، أنا لمياء، أنا من إندونيسيا، أنا من فرنسا، أنا طالب جديد، أنا طالبة جديدة، وأنت adigane، وأنت adigane gabar yahay. Macnaha hadda laba qof, qofka asiga maaragtay isbara waayo, hadda laba mid waayo, mithaalka awal, mithaal thani. Waxaa leedahay qofka saaxiibkaaga, waxaa leedahay markaa isbaraysa aniga waxaa la yidhahdaa Axmed, aniga hebel ayaa la yidhahdaa, أنا أحمد, aniga waxaan kasoo jeedaa Indonesia, aniga waxaan arday cusub, adigana ka waran? Waxay leedahay أنا لميا، أنا من فرنسا، أنا طالبة ayaan ahay جديدة، وأنت adigana. Sidaa saaxiibkaaga kula sheekayso. تحدث عن زميلك كما في المثالين، المثال الأول، المثال الثاني. هذا صديقي، زميلي إبراهيم. Labada baa dhigi kartaa mujeda. هذا kan صديقي saaxiibkayga waa زميلي waa saaxiibkayga إبراهيم. Macnaa saaxiibkaaga qof kala baraysaa. هو مدرس waa mucallim asaga, من تركيا ayuu kasoo jeedaa. هذه tani صديقتي waa saaxiibtayda, زميلتي waa saaxiibtayda, ليلى oo Leyla ah, هي ayada مهندسة من روسيا. Sidaa ku wadaysaa. الدرس السادس اقرأ وقراءة. اقرأ ثم صل، أقري كبعدنا isku xiriiri kuleeyahay. اقرأ أقري ثم صل بين التعبيرين labada تعبير أو الكلمتين labada كلمة المتماثلتين ee isku dhigma, labada kelima ee isku dhigma oo maaragtay labada majmuuca ku kala jiro isku xiriiri. Marka akhrisid ka bacdina jumladan akhri, intan akhri, kadib laba kelima, labada kelima isleh isku xiriirinaysaa. Mithaalkaas uu ku siiyey qaanadan waxaa ku jira huwa, intan waxaa ku jirta huwa, huwadan meeshaan ku jirto ayaa meeshaan loo xiriiriy mujeedaa. Halkan akhri marka mid walba mid ay leedahay adiga lagaa rabaa inaad ku xiriirisid. Fahantay? Halkaana ثم صل بين الدولة والجنسية, dowladda iyo jinsiyadda. Halkan waa dowladda, halkanna waa jinsiyadda. Isbania, Isbania, Indonesia, Canada, Turkiya, Faransa, Ruusiya. Ruusiya mujeedaa waa Ruushka. روسي waa jinsiyadda marka jinsiyood waa. Soomaaliya dilada صومالي, Sacuudiya سعودي. Waa kaa sidaa ku wadaysaa idan xiriirinaysaa. Darsiga toddobaad waxa waaye أكمل الكلمات مما يناسبها من الحروف التالية. Kelimooyinkan dhamaystir, xuruuftan oo munaasabka u ahna dhamaystir. Xuruuftan waa xuruuf kala go'an mujeda. Siinkiyaa la kala jarjaray, siinka wuu kala jarjaran yahay, shiinka wuu kala jarjaran yahay. Waxaa laga rabaa mataqaanaa marka siinkan bidaayaduu dhacaa, awalkuu dhacaa, siinka dhexda dhacana sidaas ayuu qoran yahay. Hore iyo gadaal ayaa wax ka maaragtay, qaybta hore iyo qaybta dambe ay wax ka raacsan yihiin. Siinka gadaal aakhirka dhacana waa kaa, sidaas ayaa loo qoraa. Marka shiinka iyo waa lamid asne. Halkaa marka waxaa gelinaysaa midka munaasabka u ah. Meeshaan waxaa laga rabaa inaad gelisid siiminkan oo midka munaasabka u ah ayaa gelinaysaa. Ra'dana waa lamid, ayadoo bilaaw ah, ayadoo aakhir dhacda, dhexda maba dhacdo ra'da. Zaada sidoo kale dhexda ma dhacayso, waa ka aakhirka dhacaysa. Marka halkan geli marka iyadoo awalka markii dhexda dhacdo sidaa loo qoraa, markii gadaal dhacdana sidaasaa loo qoraa. Halkaasaa gelinaysaa. Waa mafhuum.
أكمل الجمل مستعينا ببطاقات الأعمال. Jumlooyinkani dhammaystir adigoo kaalmaysanayo bidaaqatu alacmaal. Bidaaqada macnaha tan waa kaarka ama ID-gan adigoo kaalmaysan halkan buuxi, halkaana ku buuxinaysa ID-gaas kaalmayso ku leeyahay. Huwa intaa kala soo baxaysaa asaga marka huwa damiir waa taqaanaa dabcan. Dhamaystir marka meesha. Alismu magaca, almihnatu shaqada, albaladu wadankii. Ismka Nuuro waaya, shaqadana waa dhakhtarad, beledkana waa Sacuudiya. Kanne magaca waa Rushda, shaqadana waa mudaris, beledkana waa Masar. Halkaa marka waxaa leedahay huwa asaga kadaa waaye, wuxuu kasoo jeedaa kadaa kasoo jeedaa waa kaa. Halkanna waa meesha u dambayso. Ratib alkalimaati litusbixa jumlatan. Kelimooyinkan isku aadi, isku aadiska waaya. Ratib isku aadi, alkalimaati kelimooyinkan, litusbixa si ay u noqoto, jumlatan jumlo. Jadiidatun daalibatun ana Faransa min hiya sadiiqii Axmedu hada fi muhandisatun hiya asharika tabiibun huwa Isbaniya min. Halkaana gelinaysaa marka ku qoraysaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Wuxdada labaad